Ka hadlayaa dhacdo fool xun oo ka dhacday magaalada Boorame shalay galabnimadii, taasoo loo geystay nin dhalinyaraa oo Dhulbahantaa oo jirdil loo geystay isbitaalka Boorame yaala. Absolutely, qodobkaasi waa faahfaahin doonaa. Beesha deegaanka iska leh ee Gadabuursina muuqaalkan gaarsiiye, hadday tahay waxgaradka, aqoon-yahanka Gadabuursi iyo gaarsiiye. Waa qodobka labaad. Waxaan ka warbixin doonaa dagaaladii ka dhacay Dacwoley, wararkii ugu dambeeyey, kulamadii shalay ka dhacay Jigjiga iyo arrimahaasi wixii kasoo kordhay, awaamiirta la siiyey ee xubnihii ka socday jabhadda SNM ee tagay Jigjiga. Qodobkaasna waan faaqidi doonaa. Qodobka koowaad, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa shalay galab ka dhacday dhacdo fool xun oo dabcan ugub ah, taasi oo lagula kacay nin dhalinyaraa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, deegaankaas muddo wax ka baranayay, Jaamacadda Camuud arday ka ahaa. Ninkaa waxaa ku dhacday arrin fool xun oo aan doonayno in ay maqlaan haddii ay ka daahsoon tahay dadka Gadabuursiga ee reer Boorama. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jini. Waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu hadda ku jiraa cisbitaalka weyn magaalada Boorama. Waxa ay ismaan dhaafeen oo afku ka khaldamay niman dhalinyaro ah oo Gadabuursiya, oo anugu maba filaynba Gadabuursiba aragtidan iyo doorka ee khawaarijta ee argagixisada ee goonigoosadka qaar badan baaba maskaxda ku haysta oo maankoodu ka guuxaya ama qaayibay ismaan lahayn. Ninkaa dhalinyarada nimankaas afkoodu ka khaldamay, waa is af dhaafeen. Raggu qac rijaalka waa la yaqaana, waa kala tageen. Waxaa la sheegay inay u dalbadeen sirdoonka leexsan ee u shaqeeya nidaamka khawaarijta ah nin lagu magacaabo Cabdiqani Diiriye. Waa Samaroon, waana sirdoonka xubnaha ugu soo sareeya gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama ayuu ku jiraa. Ninkaa ciidan wato ayaa weerar ku qaaday wiilka dhalinyarada Cabdilaahi Cismaan. Sida la xaqiijiyey, waxay u geysteen jirdil ballaadhan oo dhinac walba leh. Ninka dhalinyarada ah waxaa lagu dilayana waa haybhaan weeye. Waa kow, Daarood baa tahay; waa laba, nin reer SSC Khaatumo baa tahay. Laakiin waxaana tirada ku darsan marka daaroodnimada laga yimaado iyo inuu dadkiisu ay reer SSC Khaatumo yihiin, inuu yahay nin kasoo jeeda sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Si arxandaro leh bay isugu tageen oo ay u dileen oo isirnacayb ah. Waa markii ay soo kala tageen raggii ay is afdhaafeen, hadal ku khaldamay, ayaa ninkaa aan horey magaciisa u carabaabay ee Cabdiqani Diire, sirdoonka laxsana, ayaa loo dalbaday. Ninka dhalinyarada waxa uu hadda ku jira cisbitaalka magaalada Boorame ee cisbitaalka weyn. Si arxandara leh ayaa loo dilay. Waxaa laga xaqiijiyey inuu daanku jaban yahay, meesha loo yaqaano dhanxanaga uu daloolo, garka hoostiisana uu dilacsan yahay, sanka uu dhiig ka keenayo, nabaro waaweyn ay gaadheen, waxaana gaadhsiiyeen niman Gadabuursiya. Haddaba taa keliya laguma dayn, waxaa kaloo loo geystay oo la sameeyey in la yidhi waa maxbuus oo cisbitaalka uu ku jiro maxbuus buu ku yahay. Ninkaa idiin sheegay dhaawacyada gaadhay aan idiin sheegay, afarta koone cisbitaalkana ciidan baa la duldhigay, waxaa la maxbuus weeye. Waayahay, intaas waa xog weeye. Samaroon baan la hadlayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, hadday dhibaato noqoto oo dhibaato ninkaa loo geystay, cid ay rabaan ha u shaqeeyaan, Gadabuursi bay ahaayeen. Guriga iyo deegaanka loo geystayna waa deegaankiini. Arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan haddaydan ka howlgelin, ninka Cabdilaahi Cismaan Xasan Cabdi Jini baa la yidhaahdaa, cisbitaalka weyn buu yaallaa. Haddaydan soo fardaabin oo aydan gacanta u gelin dowlad deegaanka, xubnaha idii imaan doona ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo aydan sida ugu dhaqsaha badan arrinta aydan uga falcelin, hadda waxaanu aqoonsanaanaynaa, ogaanaynaa, arkaynaa inaad raalli ka tihiin, qeybna ka tihidiin. Ugaaska guud ee Samaroon arrinta inay gaadhaan rabaa, dadka waxgaradka Gadabuursi baan rabaa arrintan inay gaadho. Haddaydan ogeyn inaad ogaataan baan rabnaa arrintaas. Laydinka yeeli maayo, laydinkana asmici maayo. Isaaq baa nidaamkoodii Boorama ka shaqeeyaayo, inagu waxba kama ogin, laydinka yeeli maayo.
Dadku waa isdhinac yaallaa. Gadabuursi guri walba Daarooda waa joogaan. Magaaladaasi Boorama ee Jaamacadda Camuud ku taallo ee ganacsatada badan iyo ardayda badan ee Daaroodku joogaan, ha kalifina, ha kalifina in laydii baneeyo oo qofkii ganacsi ka haystaan oo ganacsigiisa dib ula laabto, qofkii ardayna uu jaamacadihiisa uu meelo kale u bedasho. Haddaydan dadka deegaankiina ku nool ee jaamacadaha deegaankana ku yaalla wax ku baranaya, haddaydan waxa weeye ammaan siin karin oo amnigooda aydan kafaalo qaadi karin, ummadda u bandhiga oo u cadeeya. Waxaa tiraa waana la haystaa, tala gacanta nooguma jirto, waxna kama qaban karno. Ummad la haysto oo la dulleynayo oo gumaysi ku jirta ayaanu idiin aqoonsanaana. Haddii aad arrinta wax ka qaban weydaan, waxaa kaloo aad kalifaysaan carra Gadabuursi oo nidaamka khawaarijta ku jiro oo deegaankiinina in aan cid aan idinka ahayn ama reeraha D5 ah inaanay imaan oo aana ku noolaan. 24 sac gudahood baan jawaab sugayaa. Haddii arrintaas Gadabuursiyo aada wax ka qaban weydaan oo aad ka dhiidhiyi weydaan ninka dhalinyarada ah ee Jaamacadda Camuud wax ka baranayay ee la isugu tegay ee raggu isugu tageen, haddaad wax ka qaban weydaan, 24 sac gudahood tallaabada aan qaadi doono waa ku dhawaaqi doonaa. Weliba iyadoo ficliyan aad arkaysaan. Absolutely ma fiicno xadgudubku, ma fiicna. Anigu qabiil ahaanna maanta idiin caayi maayo, idiin haddii ala kuuri ha lagu duulo oo dhibaataha loo geysta odhan maayo, laakiin waxaan ogahay absolutely systemka meesha ka jiraan ogahay iyo bulshadaan ogahay iyo siday isu yihiin baan ogahay. Marka fariintu waa qaan lagama gaarsiin, waxba kama ogeen, cidna laga asbacaya ma jirto. Ninka dhalinyarada ah ee xabsiga hadeer maxbuuska kuwa cisbitaalka ee dhaawaca gaadho, haddii maanta ay ama balaayo kale, maanta waa nool yahay oo waxa weeye waaba nool yahay, hadday wax ku dhacaan oo uu dhinto, cidda lagu leeyahay waa Gadabuursi weeye. Cidda lagala xisaabtamayo waa Gadabuursi. Arrintaa ka falceliya. Oo weli waxaan u dirayaa dadka dhaqankaa, waxgaradkaa ee Gadabuursi: war hadday jiraan kuwo farakutirisa oo idinku jira oo magaciina ku ciyaaraya, ka dhiidhiya oo ka hadla hawshaa, ka falceliyo, ka falceliya. Intaasaa Gadabuursi yara aan u diraya insha Allah. 24 saacadood baan qabtay. 24-ka saacadood waxay ku egtahay waqtiga haddaan hadlay, waqtiga ku xigtay hadlaya. Waqtigaa haddii tallaabo laga qaadi waayo fariintaa iyo qodobada aan diray, haddii tallaabo laga qaadi waayo oo laga falcelin waayo, warka duwan baad maqli doontaa. Qodobka labaad, maxaa kasoo kordhay Dacwale iyo dhulkii dagaaladu ka dhaceen? Horta waa la kala adkaaday si rasmiya. Ciidanka dowlad deegaanku shalay madoraad oo dagaal ku dhacay habeennimadii waxay gacanta ku dhigeen dhammaan xadkii oo dhan. Waad dhegeysateen muuqaalada meelaha laga waxa weye aad daawateen kooxihii nabadiidka ahaa oo yaacay oo cararay oo haddii alla kuurayay Beledgubadley dhulkaas baneeyey, soona galay Hargeysa iyo Gabiley, dhulkaas kusoo cararay. Ugu dambeyn shalay waxaa dhacay markaa niman ka socda nidaamkan Hargeysa ka dhisanaya khawaarijta baa tegey. Dowladda federaalkan la kulmanaa, dowladda federaalkan la kulmanaa. Waxay tageen Wajaale. Wajaale waa kala qaybsanta, waa garan kartaan. Waxay la kulmeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee heer federaal bay la kulmeen oo markaa hawlo shaqo deegaanka ku mareeyey. Waxay dhaheen dadkaygii baa la laayay, waana lagu xadgudbay, genocide baa naloo geystay. Wuxuu ku yidhi oo jawaabta siiyey: annagu heer federaal baana, deegaanka dowlad buu leeyahay, waa dowlad deegaanka, idinkuna heer dowlad goboleed baa tihiin oo dowladda dhexe Soomaaliya ma tihidiin. Federaalka Itoobiya wuxuu la xiriiraa federaalka Soomaaliya, dhiggiina la xiriira. Dhiggiina yaa weeye? Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Jijigaa loo transfera. Waa nimankii laa federaalkaan la kulmaynaa. Wasiirka madaxtooyada qaabilay ee dowlad deegaanka. Halkaa shir baa ka dhacay. Shirkaasi daydaa laisu dhiibay. Dowlad deegaanka xubnaha ka socday wasiirada hal su-aal baa la weydiiyey oo ay ka wariqwariqleeyeen: arrimahan dhacay ma waxay ka dhaceen dhul aada idinku maamushaan oo Soomaaliya, mise waxay ka dhaceen dhul dowlad deegaanka Soomaalida? Maye, waxay ka dhaceen dowlad deegaanka Soomaalida. Waaye su-aasha haddaba ay ka jawaab waayeen baa daba idiin sheegaya oo waxay kaga jawaabaan ay garan waayeen. Waxay dhaheen waa taariikhda waa markii ugu horeysay Itoobiya in hub laga soo galo, lagu dhex dagaalamo, dagaalkuna uu muddadaas qaato.
Waxaan xog ku haynaa oo xitaa maqal iyo muuqaalba loo daaray halkay hubka ka helayeen, halkay kooxaha nabadiidka ee argagixisada iska soo urursanayeen. Muuqaalo maqal iyo muuqaal leh oo dhammaystiran oo full information baa loo daaray. Waxaa loo daaray muuqaalo nimankii argagixisada ahaa oo madaxa duuban oo adeegsanaya weeraro argagixiso, walxaa qarxa isku xidhaya. Adigu dee Etoobiya waa dowlad wey, dowlad deegaanku full information dhammaystiran baa loo daaray. Laba arrin baa idinka rabnaa baa idinku yiri, laba qodob inaad mid u tirahdaan: ciidankaas waa ciidan argagixisaa oo khawaariij oo maanan ogeyn oo qeyb kama nihin oo hawshaas iyaga ku gaarto, iyo inaad tirahdaan ciidanka waa ciidanka iyaga wey, annaga wey, khaladkaas waa naga dhacay. Waxay isku dayeen inay marmarsiyo ka dhigtaan waa beelo, waa dadkayagii huhaa. Waxaa lagu yiri beelahani dowlad annaga uuha, deegaankana waa deegaanka Soomaalida, annagaa dowlad kaa, idinku dowlad kama tiidin. Nimankaasi horta runtaa loo sheegay, runta iyo xaqiiqada baa la taabsiyey, iyagoo aad moodin ganshaanti waxawey aamus baa lagu meheriyaa, aamusan oo shib ah ayay ka soo baxeen. Waaye intaan qodobada aan soo faray aan sheegin, dowlad deegaanku wuxuu baahiyey maqaalkan, wuxuu sheegay inay wadaxaajood ka yeesheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo maamul goboleedka jabhadda SNM, sidaad sawirkan muuqaalkan aad ka aragtaan. Qodobadan haddaba, qodobadan la xusay, qodobadan ayaa loo dhiibay. Shan qodob baa la yidhi ku bushaaraysta, qaata, guryihiina kula laabta. Qodobka koowaad waxaa la yidhi mar dambe arrimaha Etoobiya ka socda ee dowlad deegaanka kama hadli karaan nidaamkiina SNM. Waa qodob. Qodobka horta waa la taabsiye, waa qaateen. Qodobka labaad inay joojiyaan.